Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Inkastoo aan ogaa, inkastoo Ilaahay Qur-aanka iigu sheegay in nolosha adduunku ay ayaamo tahay, nolosha adduunku qiimo ma laha, nolosha adduunku waa matalaad iyo ciyaar. Deedna waxaan maqlay xadiis uu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaa adduunka oo dhan uga khayr badan labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa ka khayr badan. Waan yaabay. Maskaxdayda anoo og inay noloshu yar tahay oo waqtigayga eega, shalay bay ahayd markaan 7 jirka ahaa, markaan 15 jirka ahaa, markaan 20 jirka ahaa, markaan 30 jirka ahaa. Waa kaa. Waxaa i fahansiiyey noloshu inay maalayacni tahay markii ugu horreysay waxbarashadaydii, laakiin tii iigu weyneyd ee i fahansiisay nolosha adduunku inay ayaamo tahay, aanay u qalmin wax lasii jeclaado. Waayo, haddaad xitaa waxaad dooneyso haddaad hesho, xitaa hadafka imika waxaa laynoo buugaagta caanka ah, dadka kasoo baxa khadka, waxaa laynagu yidhaahdaa hadaf baan leeyahay, hadafkaygaan gaadhay. Hadafkaaga waad gaadha. Haddaan waan fiirso, haddaad xitaa imika gaadho hadafkaaga, haddaad imika milyan samayso, milyankii kugu horreeya haddaad samayso, kuma dhadhamayo. Ka labaad samayso, kii horaa kasii fiicnaa. Marka sidii hore kuma aha. Mar kastoo aad sii raadiso, mar kasta oo kaasii durko. Marka imika eeg, u fiirso, Donald Trump waa 80 jir asaasaqa been sheega. Wuxuu saacad hore sheegay, saacadda dambe isagu isburiya, isagaa iska hor yimaada. Lacag wuu haystaa ka badan, hadduu xitaa 100 dambe sii noolaado, haddana welaf baad qaadaysaa, wax kalun baad doonaysaa, bilyan kale, bilyan kale, bilyan kale, ilaa iyo aad bini aadamnimadaada ka tagto. Qof kasta oo la soo shaqeeyey, isagoo keliya maaha, kuwa kale Demoqraadka waa sidaa. Kii madoobaaye naagtii madaxnimada isku haysatay, isku haystay, ismay aamini jirin. Haddana waxay soo hayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha soo hayeen, ismay aamini jirin. Kuwa kubadda ciyaara waa sidaas oo kale, ma wada hadlayo. Waxaad arkaysaa goolwade iyo qofka difaaciyan wada hadlahayn. Holland oo kale, yar madoobaayo difaaci jira, magaciisa waa ilaaway, iyo cadaan, nin cadaan oo Hollandiisa, goolwadaha may wada hadli jirin, haddana way u difaaci jirin. Maamulaha kubadda iyo ciyaartoy qaar baan wada hadal, laakiin marka kamarada lagu yimaado waa lasoo hordhigaa. Aflaanta buugayga soo socda, aktarada Hollywood say u dhintaan, marka ay kamaradu bilaabatay wada hadli jireen, markay kamaradu dhinto gacanta xitaa ismay salaami jirin. Aktaro badan oo taqaano caan, marka riwaayadda la dhigayo ay dadka badankiisu eegtaan. Haddaad xitaa hesho waxaad doonaysa, ma aakhirana Ilaahay baa ku kala tagteen. Marka qase ayay fahansiisay nolosha adduunku inaana maalayacni ahayn. Ninkii daraad dhintay cadaanka waa wada aragteenoo, waayo waa nin cadaana. Qofka maalintaa gudaheeda 41 baa Qasa ku dhintay, 28na Yaman bay ku dhinteen. Yaa dilay? Yuhuuddaa dishay. Laakiin maydaan maqal dadkaa dhintay, Ilaahay naxariiste. Waxaa maqasheen qof nin cadaana maqasheen, waayo waxaa laguu sheegayaa cilmi nafsi ahaan lagala dhicinaya qofka cadaankii ee gaalkii inuu ka qiimo badan yahay 1000 muslina oo diirkooda cas yahay. Waa qaadateen, waa la wada boodeen, saasaa qaarkiinu sii tuurteen. Charlie baa dhintay, Charlie aan laba aanad aqoonba muslimka siduu caayi jiray. Shalay maaha, daraad buu dhintay, Arbacadii ayuu baktiyey. Arbacadii soo maaha, Salaasadii wuxuu ku faraxsanaa Qadar in la garaacay, wuu ku faraxsanaa. YouTube-kiisa video ugu dambeeyaan ayaga.
Wuxuu ku faraxsanaa in 65,000 oo maatiya, maati rayid, dad aan askar ahayn, sharciga adduunka u yaala gaal iyo muslimba in dadka caadigaa la dilo ma jirto. Haddana Ingiriisku wuu dilaa, Maraykanka wuu dilaa, hortaadu dilaa, Yuhuudda hortaada adoo soo jeeday disha. Wuxuu ku faraxsanaa in 65,000 ee Falastiiniyiinta la dilo, waayo waa Muslimiin, waa Carab ayuu lahaa. Ismuu lahayn maalinta ku xigtaad dhimanaysa, ismuu lahayn sanadka ku xigtaad dhimanaysa. Ka sheekee. Marka waxaan kaaga wadaa noloshu waa ayaamo, way tegaysaa. Ilaahay ha ka dooran nolosha adduunka. Nolosha adduunku faa'iido male. Haddaad is tiraahdo waad qurux badan tahay, jidhkaaga maalin maalin ka dambeysa waxaad ogaanaysaa inay hoos usii dhacayo. Haddaad is tiraahdo waad jibisa, tiraahdo waad qurux badan tahay, inuu jidhkaaga wax kasii dhacayo ayaad ogaanaysaa. Haddaad is tiraahdo waad cilmi badan tahay, waxaad ogaanaysaa inaad waxba aqoon. Mar marka dambe aad wax sii barato, inaad waxba aqoon baad ogaanaysaa. Haddaad is tiraahdo waad caqli badan tahay, dadka waad ka caqli badan tahay, marka aad dadka ku dhex jirto waxaa laga yaabaa inaad is soo saarto oo aad is iibiso. Laakiin markaad keligaa tahay, bini'aadanka waxbuu Ilaahay u sameeyey guud ahaan oon jirin. Afkaa been sheegaa la yidhi, jidhku been ma sheego, maskaxduna been ma sheegto. Waxaa laga yaabaa markaad keligaa tahay inaad ogaatay inaad isleedahay armaad goormaa lagu qabtay inaad caqli badnayn dadka ku ogaadaan. Laakiin markaad kamarada soo hor fadhiisato, waxaa laga yaabaa inaad iska dhigto qof caqli badan. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa adduunku maala yacni weeye. Adduunku waa ayaamo. Intaynu joogno aan waddada Ilaahay ku toosnaano. Soomaaliyana ha taageerin, xaqdarray ku dhisan tahay. Somaliland ha taageerin, xaqdarray ku dhisan tahay. Haddii kale wallaahi dadka ku gaajooda, carruurta yar ku gaajoota, habeen keliya aad taageerto, dulmi qayb baad ka leedahay dembiga. Qasa adduunka way bedeshay. Qasa waxa weeye waa meel yar, waa 25 mayl dhererka iyo 10 mayl oo ballaadha. Way bedeshay. Wax allaale wixii gaalada kuu sheegaysay oo dhan bay hortaada. Haddaad xitaa taariikhda aanad hore u eegin, siyaasadooda aanad baran, qarnigii 2025-kii, qarnigii 21aad bay kuu sheegeen inay carruurtii dumarka lahayn inay ku faraxsan yihiin, weliba ay maalin kasta kugu celceliyeen, maalin kasta kugu celceliyeen. Idaacadahoodu taageeraan, jaamacadahoodu taageeraan, siyaasiyiintoodu taageeraan, kuwa wax falanqeeya taageeraan, dadkooda caadigii taageeraan. 65,000 oo qof baa ayaa ku dhintay labadii sano ee soo socday. Qof kastoo adduunka yaqaana gumaadka, sharciga gumaadka, wuxuu leeyahay waa gumaad caadiya. Laakiin marka imika dadka taariikhda soo socota, dadka soo socda 100 sano haddii uu adduunku jiro ay dib u eegayaan, waxay ogaanayaan dadka inay aqbaleen gumaysi saa u fadfadhiyaan. Wiigii hore ayaan dib u eegay, u baadhay calaamadaha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay yowm alqiyaamaha. Marka badankii waa lasoo dhaafay, badankii waa lasoo dhaafay. Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga sida ay iila muuqato marka aan eego calaamadihii waaweynaa iyo calaamadihii yaryaraa ee nebigu ina siiyey, waxay ku socotaa waa 100kii sano ugu dambeeyey bini aadanka. Maalinba maalin ka dambeysa waxay gaadhaysaa nuclearka. NATO iyo Ruushka halkan ay kala dhacaysaa, Shiinihii iyo Maraykankii, Maraykankii iyo dadkii doonayay xorriyadda iyo munaafiqiintii iyo gumeystayaashii iska dhinaca soo hoos jeeda. Marka waxaynu ku jirnaa waqtigii ugu dambeeyey, waa gabaabsiga iyo adduunku waa uu dhamaaday. Xitaa waxaa ku jira qiiq, qiiq baa ku jira calaamadaha nebigu inoo sheegay sal ly. Waxaa ka mid ah in Carabta reer miyigii ay dabaqyo dhaadheer dhisanayaan. Waxaa ka mid ah in dumarku ay dhar xidhan yihiin haddana ay qaawan yihiin. Waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta ah la iska gumaadayo caadi noqonayso. Waxaa ka mid ah in naxariistu yaraanayso. Marka calaamadihii badankiinii waynu aragnay, Ilaahay baa garanaya, laakiin say u muuqato Nuclear bay ku socotaa. Dagaalkii dadku waxay yidhahdaan labaad iyo saddexaad iyo anigu waxaa ma aaminsani. Dagaal weyn baa soo socda. Dagaal weyn ayaa soo socda. Marka dadkeena Yurub jooga, muslimiinta, waa ina shaaxidinayaan, waa ina gubayaan. Waayo Yurubtu waxay u leedahay hidday u leeyihiin gubitaanka, inay gubaan dadka kale. Imanka dadka ugu neceb yihiin waxa weeye muslimiinta.